Eeg, annagu halkan inaad siyaasi kuma xayaysiino. Hallow, adigu iminka siyaasi baad doonaysaa inaad xayaysiiso. Waxaad ka hadashaa, annagu iminka arrimo kalea laga hadlayay, bal waxaad nooga sheekaysaa arrimaha iminka iyo MOU-ga iyo howlahan jira nooga hadal, laakiin Cabdiraxmaan inaad halkan noogu xayaysiiso.
MOU meel fiican bay marayaan.
Anaa inaad haddaan doonayo siyaasi inaan xayaysiiyo, inankaa inuu adeerkay xayaysiin lahaa.
Ma inankan waxay siisan yahay waa dadka madaxda kusoo socdo, isaga lagama hortegi karo lama
Maya, inaad tahdo deganaanshiya maxaa lagu helay shalay tasawti Burco la isku shiiday, la isku rogmaday.
Dagaalku inuu rabshado dhacdo
Maxaa la helay? Deganaanshiyaha la helay maxay tahay? Sawta Hargeysa toorida la isku aslayo. Sawta caruurihii yaryara Hargeysa ka cararayaanay leeyihiin, sawta caruurihii yaryara Hargeysa ka yaaceenay leeyihiin ammaan baanu ku laanay.
Maya, in wax dhacaan
Bal noo sheeg deganaanshiyahaada sheegayso.
Horta maasha Allah, in wax dhacaan adduunyada Ilaahay baa u sameeyo, waxna qofna wuu dhintaa, qofna wuu dhashaa. Lama odhan karo waxaas waa ma dhici karaan, waana dhici. Waxaas Maraykan waad arkaysaa maanta wixii la bacsanay, waxa Trump waxyaabaha ku kacsan adduunyadaba la eegaa moogtay, lama eego waddan gudihiisa. Laakiin sidaynu ahayn doorashada horaanteedii qas kasta aynugu jiro, iyadoo xanuunkii doorashadayna dhaafay.
Dee qaska dee qaska xusbigaa Wadani baa wax qasaayay loona dhiibiyo.
Iyo maanta way ka
Ma degteen iminka? Ma degteen reer Wadaniyo?
Maya, wadanka horta xukun horta dee waxbaa iska hor imanaysa. Qaranka, qaranka, qaranka baynu odhan jirnayoo qaranka yaa la kala saari lama odhan jirnay. Maanta waxaa lamaysa qoladeena Kulmiye inaad dalku
Anigu maya, adigu qaranka maad odhan jirno. Waxaad ahayd qoladii lahayd waa qarankii, waa ololay, waa la rogmaday, waa la yaacay, waa
Mucaarad dabadda jooga wuxuu doona odhanaya, laakiin waxaynu lahay markaa war qaranka iyo kala saara reerka, waxba wacyi gelinayna. Marka waxaad shalay soo martay adiga lagu soo sameyn, adigu maanta sii kusii noqoto.
Anigu eeg, anigu totally Anigu dee Somaliland inay wanaagsanaataan doonaya weligay.
Dib looma raaco.
Anigu hadda tii lahayd baan ahay. Haddii Maxamed Kaahin uu noqon waayo musharax xusbigaa Kulmiye, qof kasta oo yimaada taageeraan u ahay.
Oo madaxweyne noqon taageer aad u tahay inaad ku dhiso madaxweynenimadiisa, xaq baad u leedahay.
May hadduu xitaa noqon waayo, eeg, hadduu maanta, eeg, qolkaan soo aan sheegaya aniga laygu dheg hadlayaba, waxaa lalahaa alla reer Samaroonaba uu iska dhex taagayo, Samaroon baa la siinaya. Wacalaykum asalaam, soo qabso inaadeen. Anigu waxaaban raalli ka ahay in Somaliland xitaa Samaroon in la siiyo, in nin Isaaqa la siiyo raalliba kama yahay, xitaa isagoo adeerkay musharax yahay. Bal hadda ka warranta naagta halkaa taagan baan ahay.
Maya, taag adigu mabda'aagu waa sax weeyaan, way waxbaa taageersanta qofkan wax taageer. Horta dadka waxa ugu xun qofkan waxba taageer ma dhan orda. Ad waxbaa taageersanta, xisbi siyaasadii baad ku shaqaynaysaa, sax baa tahay. Ciddii xisbigaa madax ka noqotay, ciddii doontana waad ku dhisaysaa, waad sax, taas lama diidana. Qofka meel kale taageersanaysa wixiisa inuu taageero, wixiisa ku dhiso, laakiin muhiimad hal qodob baa weli dadku isla dhaafdhaafaya. War qofkii madaxweyne noqda maaha reer, maaha cid, madaxweynuu yahay.
Dee sawtaynu inaadeer mid reer sidnay, sawtaynu mid reer sidnay inaadeer shala.
May, qofka wadanka madaxweyne noqda, habeenkaa madaxweyne noqdo mada dooratay buu ka tegay qabiil. Qof walba inuu ka shaqeeyo. Muusena wixii dadkii qabiilka u arkay way ku khaldanaayeen, dadkii Cabdiraxmaan qabiilka u arkaan way ku khaldan yihiin. Qofkii meeshaa kursiga madaxweyne ka noqdaa.
Kuwii ka waran kuwii lahaa laangaab reer Samatara baa tay aqalka ka soo baxa?
Tiimay ag waa caqligooday hadleen, dadka caqligiisa may hadlan, laakiin anigu waxaan qabaa rayhaan qofkii kursigaa
Laakiin xukuumaddan dadkii nooca ahaa ma waajib mariso, ma xidhay madaxweynaha ku lahayd? Anugu Cabdiraxmaan kuma odhan karo laangaab Muse Cabdallah baa tahay aqalka yani ma awoodo inaan idhaahdo. Qofkii yidhaahdana dagaal baa iga xiga. Arrin ninkii noocaa yidhi iminka intii Cabdiraxmaan haystay buu tegayey, ma xidheen oo ma waajib mariseen?
Ni horta laba ninoo Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi, horta labadooda si wacan bay u hadleen. Annaga wixii lagu sameynayay raadkoodii ma raaci doono bay idhaahdeen. Waan ognahay in qabiil nolola hadlay, waa ognahay in shakhsiyan naloo ataagay, waa ognahay in wax kasta oo aan shakhsiyadeeda lagu xadgudbay, laakiin cidda annagana taageerta iyo cidda annaga mabda iyada ku shaqaynaysaa wixii laynagu sameeyey iyo dib ugu laabanin bay idhahdeen. Horta waa talada ugu fiicnay, waa inay wixii dadka iyo dalka horumar waa inay ka hadlaan baa horta qurux badan bay dheheen. Oo kelmaddaas waa kelmada saxa, dad mas-uul caqliyan sax weeyaan. Cabdiraxmaan Cir wuxuu soo istaagay, wuxuu war qofkii cayd iyo bulshada afxumo ku dhex jooga aniga ima matalo, imana taageer, taageera imana xigo. Marka dadka mas'uuliyiinta waxay ku hadlaan.
Oo siduunan taageero u Maqal, sow ka Liiban Cadaale inaad leeyahay Cabdirasaaq oo inaan hadal kugu celceliyo ma doonayo, inaan dad kale siiyaan doonaya. Kelmadaasan kaga baxaya, adna soo kaco. Liiban Cadaale imika waxay isku haysteen, wuxuu leeyahay aniga wixii aynu wada samaynay ha igaga cararina baan taaganahay, dembiga waynu wada gallaye, aniga maxaa godobta keligay isiiyey?
Liiban Cadaala anigu siyaasadda anigu meelu ka soo galay garan maayo iyo siduu wax u taageero. Waa ninka inay mogo oo maayir magaalo weli dhisaya le waxaan ku dhisaya cidagalahaan baan ku dhisaya.
Cabdiraxmaan oo kursiga waa fuushaa Ciidagalaan keenaya. Anu ma garanayo
Waa runtiisa, tii horaa reernimo lagu dhisay, markii horaa laga yeela.
Dee waa ma garanayo qof siyaasadda caqliga saliimka ama siyaasadda dadka fikira ama dadka sida wax suqa qabtaan isugu gegeeya ama kuma fekeraan sidan isagu ku fekeray. Waa fahmi lahaa soo isagu ku fekeray.
Waa waalan yahay, soo maaha iminka?
Dee maya, waa fikradu fikradaaba qaadaba. Hadda marka horena wuxuu ka hadlayay reer buu ka hadlayay oo siyaasadiisu ma ahaynba siyaasad xusbiya, siyaasad reeraysan baa Garxajis baa dhisaya meedanaya buu lahaa, soo ma ahayn? Baraha bulshada ku jooga. Maantana wuxuu dhisaya Ciidagala madaxweyne ku dhisayaa buu leeyahay isagu.
Ha saas.
Markaa waa mar walba dee qabiilka qof walba dabadu ku hayn karaa, wuu odhan karaa dee.
Qabiilka waa qabiilkii markii hore la baray isaga. Eeg, siyaasiyiintiisii may odhanin. Eeg, qofku role model buu leeyahay. Anigu siyaasigan taageeraa qabiil imuu barin, wuxuu i baray siyaasadda igu taageer xusbiga Kulmiye, laakiin imuu odhan qabiilkaaga soo xoqo. Markaa ma laga yaabaa Liibaan siyaasiyiintiisii uu ku dayanayo ee role modelka ahaa ayaa qabiilka baray?
Horta maasha Allah dadka ninka siyaasiga
Aniga hadalka laygama helo, waa dalqa libaax.
ninka siyaasiga maya, ninka siyaasiga cid buu isticmaali karaa, ama wanaagka ku isticmaalo ama xumaanka ku isticmaalo. Liibaan horta waa la isticmaalay, qof walbana wuu ogyahay. Markii la isticmaalay sida Xajaal Muuse la iska tuuro oo agta banaan ku dhacay. Marka maanta nacasnimo uu dhacay weeyaan inuu maanta anigu wax oo dhuuman lahaa shaqsiyan haddaan waxaan ahay inta la isticmaalay hadhow la iska ka tuuray si rabadhka inaa iska dhuuntaayo oo carro ah musaabay ahayd. Weli shaashadii buu soo taagan yahay inuu ka degaabay ahayd. Waa la isticmaalay, dad badan oo la isticmaalay baa jiro oo inta baraha bulshada lagu isticmaalay markii dambe iska tuuray.
Yaa isticmaalay, yuskareeyey?
Cidda doontaa isticmaashay, laakiin waa nin la isticmaalay waa haddana inta laga tegay meel cidlaa taagan weeyaan oo cidla socon.
Laga yaabaa mar dambe in la isticmaalo.
Dee haddii aad tahay hagool wax kasta lagu jiidan karayo, dadka lagu karbaashi karayo, dadka lagu caayo, ood hadda hadalka adaa ka hadlayay reer baa la doonaya baa inaan dhiiqo cagaa lay geliyo. Dadka caynkaas way joogaan suuqa baraha bulshada waa la joogaa. Adigaaga maasha Allah reer baa lagu soo dhex maray iyadoo sharaftooda dadka kana kusoo dhex maray ilaashanayaan. Way doonayaan inay reer kugu riixaan, caydo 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 lagu shaalgaray adiga marba. Way jirtaa baraha bulshada, way jirtaa. Marka qof
Wallaahi waxaa lay soo gaadhay habara walbaa sira ka haysa oo annagu habara wal tolliimo mooyaane xitaa xoolaha iyagu weligayo ismay gaadhin. Laakiin kol guud baan yacni inaan May caydo may sidan oo maxaanu caayaana kala galay bal hadda waan yaa
Maya, qofka sidaa qofka sidaa kor la iska qabtay. Maya, foostada qofka foostadan saadaas aga qabtay ayaa weli anigu kuma jiro, anigu kuma jiro.
la ima
Lahay waa kaale qofka yidhaahdaa wuu ka badbaadaya, laakiin qofka yeela ee dhaha waan galaya wuu galaya. Ninkan nin la isticmaalay buu ahaa oo intaa saas kale lagu riixay, deedna markii dambe laga tegey buu ahaa, banaan cad looga tegey, taas saas ku dhamaaday.
Waxaa la ii soo diraa naag kasta oo habar awala iyo qof kasta oo habar awala oo habar jecla wax ka sheega.
Haddana cidlo ku wareecsanaya.
Eeg, kaasna waxbuu sheegay, dee waa hawlihiisa baan idhi inaba 100 noocooda waa. Wallaahi waa lay soo diraa qolkii heblaayo ma tagta. Laa xawla walaa quwata. War dadku Ilaahay may ka cabsadaan. Inaan soo koob.
Marka walaal anoo hadal soo koobay, haddeer laba Somaliland haddeer amayowga madaxweynuhu wuu tegayaa, Etoobiya wuu tegayaa. Warniyow meesha wixii ka soo baxaa dariiqaana oo dariiqii madaxweyne hore Muuse Biixi jeexay, dariiqaasi wix Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka bedelo iyo wuxuu ku daro labada ee la yimaado horta waa la eegayaa. Taasi waa oo loo gala fadhiyaa, waana ta ugu weyn hadda adduunka o dhan dhegaa ku haya wax Etoobiya iyo kala soo dhexma kara, Etoobiya iyo kala soo dhexma kara, Etoobiya iyo kala soo dhexma kara Cabdiraxmaan iyo xaaladaha kale dee dowliga iyaga u taallaa. Waxaan hadda idin falaqaynoo meel ka yaalla ma jiro qoladiina, laakiin Kulmiye waa inaa raadkii hore aydin maasha Allah lagu noqonayo. Bal wixii dadka bal wax ka duwan dadkan meeshan hore ee lagu baabaayay in kor looga
War waanu iska keen celinaa, halkaa mariseen baanu maraynaa, soo koob.
Haddaa buur fuushaan iyo haddaa sanaag fuushaan iyo haddaa jar fuushaan oo wadadii ha ka misinin wadadan oo nimankan waaweyne xisbiyahanada iyo ama ha noqdo maxaad kahayn ama Muuse ha noqdeen yidhaahdeen war wadadii hore haynugu celina, wixiina taageero taladaa qaata idon lahaa taladaa mara iyo wixii kale dee Somaliland caqligan saliimka u ah oo ka baxay dadka kalena hadlay iyo wixii kale cusub inoo sii.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal Madarow soo dhowow, iga raalli ahaada haddaan dad dhaaf dhaafiyo. Madarow, bal soo dhowow. Bal qolada siyaasiyiinta baan inoo yara dhagdhagna kolley hadda ay shaqo ku jira shaqadii ka soo baxay.
Salaam. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa kuma jirine.
Waa idin salaamaya.
Walle waan ku siinayaa inaad ere haatan Madar baan u yeedhay, iska ayo iska
Waa kuu soo koobayaabe nabiga ku sallay calayhi salaatu wasalaam idin salaamaya.
Allahumma salli.
Ninkaa reer wadanina waa salaamaya. Laakiin ma moodaa Cabdirasaaqow, inaad halkii lagu jabay raacina baadna tiri. Marka ma dowladdan cusub ma lagu jabay iyo taageerayaasheedii iyo waxeedii? Annagu waanu qaadanaynaa taladii odayaashe. Cabdirasaaq waa ka dhuntay su-aasha.
Maya walaal, maya walaal Maxamed, waxaan diidayaa in wax la soo maray xumaa in lagu waxyaabaha waxa jiray waqtigii waanu garananaa. Maanta ciid aan ogeyn ma jirto wixii lagu hadlay ama wixii lagu dhaqan lagu qayliyey, hadday yareyd iyo hadday weyneyd. Hadallada dadka qofka mas-uulkaana waa la eegaa wuxuu ka hadlayo, oo waad arkaysay shalay dee inay wacyigelin lahayn war wixii meeshaas ama hadal xumadii dhacday ama caydii dhacday. Waayo madaxweyne ku-xigeenka maalin dhaweed inuu Cali baa la dacadiyo, niman baa la kaftan, waxa ku dhahay niyo berigii hore xisbiga mucaaradkaad ku jirtay maad hadli jiray, maxaa hadda u hadashaa? War niyo caydaan noqon buu yidhi, dadkana caayi jirin in runta laga sheega waa hadal, war dadka ma caayi jirin. Markaa wuxuu yidhi sidaa daraaddeed baana shaashadaa u iman jirin hadda, laakiin kelmadaan idhaahdaabaa dadku dhegeysanaya, wanaaggaan idhaahdaa dadku dhegeysanaya. Laakiin markii hore hadduu dee macniga shaashad wuxuu dhex socday dadaan kala miirmin, daad baa isrogayay, dad sida daadka isku rogay dhex joogay moogta oo isu rogayay oo maaragtay labagadeeyey. Dabeedna sidaa daraaddeed baa malaa mikrofoonnimo haleelin baa uu haddii dhaa hadalna malaa dee uu iska joojin jirin war waxa kama hadlayo. Marka qofku in wax wanaagsan ha laga hadlo, ama mucaarad ha ama xafad ha ahaadee, Maxamedow, waa sax oo iyo wixii xuna inaan lagu noqon. Xataa qofka waxaynu qiimeyn kari weynay warto yaa wax sax ku hadlayo aynu raacnaa. Waqtigii doorashada qofkii joogay, war wixii wax sax ayaanu ku hadlayo, wax sax ayaa ku hadlaynu dhegeysanaa. Markay bolotik gashay dee wareerkii iyo siyaasaddii iyo isjiidjiidkii iyo caytankii iyo xukuumadda lafteedu yaan la odhanin mucaaradka qaldanaa. Qof mucaarad habeenku hadla mid kale u jawaabaya oo isku xaafad yihiin baan jiray, la hadalo adigu maanta hebel baana la hadlay u jawaab. Aniga sheeka caynkaasa socotay.
Laakiin dee xukuumadda buur may fuuli jirin.
Buur hayadaaba saarnayda, maxaa buurta saaray meesha? Buurtu meela saarnayd iyadoo dadka.
Iyadu miyay saarayd?
Xukuumadda buurna ma saarnay, banaanna ma joogin, cidna ma caayayne. Waa la iskula dhuuqayaa ee waxaas waa wax laga soo gudbay.
Buurta xukuumadda waa lagu tegay, iyadoo saaran baaba lagu tegay halkii laysaa fuulaba.
Qoladii buurta saarnayd iyo qoladii aan buruudka akhrisanaysayba, idinkaa dowladnimadii haya imika. Annagu xisbi mucaaradaan noo Kulmiye laydhaa na laga sugi maayo dalkaanu Maxamed Siyaad Barre iyo cid walba isku soo jiirna inaanu dib u dumino ama buuragalno ama dad cayno. Sidaa waayeelnimadaanu ku wadaynaa. Madaxweynaha iyaguna waa nagula teliyey Maxamed Kaahin Axmed. Marka waa isagaa ku duba fadhinaa, musharaxa iyagii iyo madaxweynaha iyagiiba waa isaga imika. Oday Muuse waa halkaasuu iska fadhiisto, waa nastay. Shirka iyagiina waa qabsanaynaa insha Allahu tacaala, maasha Allah, 10-ka bisha 10aad hadduu laydhaa.
Oo dhowdahay waqti dhow baan taqaanaa.
Reform baanu samaynaynaa insha Allahu tacaala. De xisbi mucaaridaanu nahoo madaxtinimada usoo socda.
Laakiin aan idinka dhexgala, dadku tuhun baa weli idinkaga jira. Kolley walaal shirki soo socdo dadku hadda waxay
Ka casaaday.
Malameylkii phone baa kusoo dhacay. Waxaan arkay madarow waxa aad loo baafinaya.
Madarow ku socota Adigu.
Eg madarow, waxa aad loo baafinaya saddex nin baa musharaxiin ah. Had iyo goor ale waxaad moodaa dadku inuu curious ku yahay ama ay aad u maaragtay xusbigan Kulmiye yaa musharax ka ah, yaa musharax ka ah, inankii ay musharax noqon maayo. Yacni aad baa arrintaas maaragtay dadkan xusbiyada kala taageera arrintaa aad bay u dabada uga riixayaan oo u raadinayaan. Maxaa halkaa ku jira? Bal waan fahmi waaya ilaa iyo hadda. Mar waxay yidhahdaan reerkiisi ma wato, waxyaabo badan baa maxaa halkaa ku jira? Waan fahmi waaye.
Waxaan doonayaa caawa inaan si balballaaran halkaa idinku faahfaahiyo. Xusbiga Kulmiye, Allah u naxariistee, waxaa aasaasay madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xeer iyo constitution baa loo sameeyey. Guddoomiyuu leeyahay, guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay. Sida xisbiyada kale uma dhisna ee ah hogaamiye iyo guddoomiyeyaal shana iyo waxaa uma dhisna. Waa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Sharcigiisu wuxuu dhigayaa xisbiga guddoomiyihiisu mar walba waa musharaxa xisbiga. Waa isla fahanay soo ma? Waxa uu noqday Axmed, wuxuu noqday, Allah u naxariistay, guddoomiyihii xisbiga laba jeer. Musharax buu noqday, markii labaad uu guuleystay. Markuu guuleystay mar labaad, isagoo aan markaa guddoomiye ahayn oo wareejiyey xisbiga, constitutionka dalka wuxuu ogol yahay hadduu madaxweynuhu kursiga yimaado inuu teeram labaad leeyahay. Teeramkii labaad waa kii musharaxa isa soo sharaxay, waa kuwii qoladan Shirguddoonka ama guddoonka xusbigu Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo loo kala jabay iyo wasiiradii. Kadib xaalad caafimaad oo timid 7 sano kadib, Muuse musharax noqday, guddoomiyihii xusbigana ahaa. Muuse waa guuleystay. Isagoo aan guddoomiye ahayn baa mar labaad xusbigu u doortay teramkiisii labaad ee constitutionka dalku siinayay. Hadda Maxamed Kaahin baa guddoomiyaha. Musharax labaad oo daaqadda ka soo gelaya amba bannaanka laga keeni karaa ma jiro xeerka xusbiga u yaalla. Maxamed isagay ka go'daa inuu xusbiga guddoomiyenimadiisa ka tago, inuu banneeyo. Markaa guddoomiyaha dambe la doortaa musharaxa noqonaya. Raalliga hada intaa uu joogo, laakiin waxa uu noqonayaa isagaa guddoomiyihii iyo musharaxiiba ah. Waa inay dadku taa horta ku biyo cabaan. Ta labaad, qolyaha yidhaahda ma wato cod, ma wato reerkiisii, ma wato, waa propaganda suuqa la soo geliyey. Propaganda.
Baladaykaadi nin weyn oo siyaasi oo Qumuc la yidhaahdabaa halkan noo soo qoray. Dee bal soo kor, looma baahna qofku inuu adigu koley nin weyn oo weriyaana waa tahay, kaalay nala dood halkaa nooha ka soo qorin, looma baahna qunuude. Caawa qunuud looma baahna, qofkii halkan soo fuula unbaa doodaya, laakiin hoosta dadka jooga waxba ka qori mayno. Ku soco.
Qofku markuu stageka fuulo, dadkan baraha bulshada ku jira ee waxaan ku shaqaystaa way iswada ogyihiin. Waa dadkii soo saaray foostan riixayaa ila riix.
Nacam.
Stageka markuu fuulo, ka kalena gacantuu soo taaganaya dalac, adaa xaggii sare kuulay, adaa xaggii sare fuulay, ay dalac wuu dalacayaa moogta. Marka waxaan anigu aaminsanaya inay isku wada xidhan yihiin oo awshoo dhan isla fahansan yihiin. Marka innaga yaanay maasha Allah inaga duwin tobigeenna iyo howlaheenna, isla markaana yaanay ina gelinin dee waxaynaan inagu doonayn moogta. Si yaroo fudud baa laysu gelinayaa. Haddii aad doonayso inaad dee laga yara hadlana, si dee farsamaysan oo maaragtay uun loo dul ordo uun. Marka aad baan idiin salaamayaa, aad mahadsantihin.
Muuminow.
Ma inaa waa mahadsan tahay.
Eedo, waa ku salaamay.
Sugu sug.
Eedo, waa ku salaamay ninkaas hadlaaya.
Inaadeer suga dee. Maya, suga inaadeer, maya, anigu ma doonayo inaan ka hadlo inaan naag dhiiqaysato baraha bulshadana. Inaadeer, aniga shaqadayda maaha, sharaftayda maaha, been idiin sheegi maaye. Halkaa caymiyaynu ka hadalnaa, wax dee wanaagsan iyo wax dalka dani ugu jirto waxaan ahayn kama hadalno. Iyo haddaynu cid dhaliilayno, siyaasi baynu ku dhaliilaa. Shalay u dambeysay ayaa faamiligayga ashkatadu iga soconayso, laygu uri ka bax. Yacni ehel iyo agab uma ihi. Ilaahay subxaana watacaalaana sharafta igagama, sharaftayda halkan igagama qaado. Waan ka ducaystaa marka aan soo galayo, waan ka ducaystaa anoo weliba wayse qabaan soo galaa. Ilaahay baan ku dhaartay. Ilmaadeerayaalow, malaa iminka ma 7 bilood baa qolkaasi ii furaa. Weligay miidiya ma gelin. Siyaasadii dagaalkii laynagu soo qaaday ee Soomaaliya inagu soo qaaday baa isoo gelisay. Ilaa iyo maalintii iyo maanta iyo doorashadii iyo ololihii waxaa laygu riixayaa inaan reer Habar Awal leehdo caayo. Aniga reer baasaa laysugu kaayo garaacaya. Oo maxaa reerkaasi iiga anigu reer walow reer iyo reer xitaa kuwa aynu ishaynaanan doonayn inaan caayo. Habeenaan ku socdo magafayaal ku sheegayo iyo kuwaana siyaasadda iyo ragga iyaga xidhan iyo arrintaasaa iga gashay oo iga yeedhsiisay. Marka yacni waxaan anigu waan ogahay in la rabo in dhiiq iyagaa baraha bulshada ku ceeboobay, dabeedna dhiiqay riixayaan. Dhiiqada Ilaahay baan ka magan galay, idinka haydi ku koobnaato. Marka anigu qolkaygan siyaasadda iyo qarannimada Somaliland baa lagaga hadlaa, aniguna ma doonayo inaan ku dhex masaxmo. Marka arrimaheena inoo wada hore u socda.
Inanka yarna dee isagaaba xinihiisa meel dhigtay, ama waxa la isla ogaado ama yaan la isla ogaan, waa nin fariida. Runtii markaynu ka hadalno, waa nin Wallaahi caawa ehelkiisii baan wada hadlaynayo, caawadan aan ehelkiisii wada hadlaynay.
ninka yar muumin baa dhimay. Ninka yar muumin baa dhimay.
Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa lay sheegay qof inuunan foonkaba cidka qabanayn totally wax faamilkiisii. Maxaaba wax loo qabtaa, maxaabanse wax loo qaban? Waxaa la ii sheegay oo kale saddex jeer in adeerkii xidhay, saddex jeer, saddexda jeerra gabadhaasi kasoo daysay jeerka. Hadda three times baa adeerkii Hargeysa ku xidha, saddexda jeerba gabadhaasaa kasoo daysay. Maxaa loo qaban karaa markaa? Waa riwaayade, annagu dee riwaayad kuma jiri karno. Ku soco inaadee.
Horta inanka noloshiisu waa iska ninkaan sheego saas isaga ku dhantaa, waa ina yaro isagu baraha bulshada la qabsaday oo ka kalo.